Maqal arag suuban daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, mucaaradka ayaa qabanqaabo xoogan wada. Dhowaanahana waxaa bilaaban doona shirar xoogan oo mucaaradka lagu midaynayo iyo kuwa looga soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laba arrin oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mucaaradka kaga adkaaday oo durbadiiba bannaanka soo baxday iyo sababta keentay labadan arrin in mucaaradka ay ku guuldaraystaan oo iyaduna la falanqaynayo oo aan eegayno. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da Novembar 2024-ka. Muuqaalkan xilliga salaada haddii uu kusoo gaaray, waxaan rajeynayaa in salaada aad tukato, qofka ku ag jooga ee qaangaarka ah ee caafimaadka qabana isagana aad ku amarto in uu tukado. Aynu ka hormarnay mucaaradka dalka. Waxa uu ka duwan yahay mucaaradadii horey loo arki jiray. Caadiyan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu dambeeyey xukunka oo ka degay. Dadkii kasoo horjeeday waxay ahaayeen mucaarad abaabulan, isku kalsoon, isku xiran, islamarkaana saameyn xooggan ku dhex lahaa bulshada dhexdeeda, warbaahinta madaxa bannaan iyo baraha bulshadaba. Mucaaradka hadda jira waxaa ka muuqata duldaloolo aada u xooggan oo dadka mucaaradka ah marka aad la sheekaysato oo su-aalo aad weydiiso mas-uuliyiinta ah oo dalkan xilalka horey uga soo qabtay ay kuu qirayaan in dulduleeladaasi ay jiraan. Waan eegayaa dulduleelada mucaaradka oo aan isdul taagayno, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba arrin ayuu mucaaradkan horta kaga adkaaday. Midda koowaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka ilaaliyey mucaaradka haba yaraatee in wax fursad ah ay helaan, fursaddaasi oo keeni karta inay kulmaan, wada sheekaystaan, wax dhisaan. Si kale haddii aan u dhigo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii xafiiska uu yimid, xubnihii ugu horeeyey ee xilalka uu ku taxay waa dad isaga uu islahaa berito mucaaradka ayay kuu soo raacayaan, inkastoo shakhsiyaadka qaar ay ka soo baxeen xeendaabkiisa oo maanta mucaarad bannaanka taagan ay yihiin. Dadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilalkii ugu horeeyey uu siiyey waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo laga dhigay ergeyga arrimaha bini'aadanimada ee dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan hadda inuu xilkaasi ku shaqaynayn ayaa muuqata oo uu mucaarad yahay, laakiin rag badan ayaa kaga sii horeeyey oo xilal kala duwan loo dhiibay, iyaguna la taliyaalba ha u badnaadeene, oo maanta ka aamusan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Dabcan midowgii musharaxiinta ee Muqdisho fadhiyey tiradoodu waxay dhammeyd ilaa iyo 19 ilaa iyo 20 ruux. Intooda badan maanta waa la taliyaal, qaarna dalka dibaddiisa ayay jiraan oo xaaladda siyaasadda ee dalkaba kamaba hadlaanba. Arrintan waxa ay keentay xilalkii uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in mucaaradkii bannaanka taagnaa ee aan buuqa bilaabin xilligii dowladda ay cusbeyd ay ka shakiyaan raggii gudaha galay ee xilalka lagu taxay ee dowladda ka mushaar qaadanaya. Dad badan oo mas-uuliyiina oo caana oo aad garanaysaan ayaan siyaabo kala duwan arrintan u weydiiyey, waxayna qireen intaasi ay ahayd dhaawicii ugu weyneyd ee mucaarad isku kalsoon oo la abuuro. Arrinta labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey waxa ay tahay in isagii uu kaga awood batay dhinaca warbaahinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toddobaad walba wuxuu taagan yahay ama uu soo istaagaa warbaahinta, ama idaacad ka hadalaya ama fagaaro ka hadalaya ama masaajid kasoo dhex hadalaya, halka la rabay in mucaaradka iyagu ay hadlaan toddobaad kasta, bil kasta ay hadlaan, waxa soo kordhay ay sheegaan, wixii markaasi dowladda ka khaldan ay sheegaan. Iyaduna taasi wuu kaga adkaaday. Marna haddii warbaahinta lagaaga adkaado oo lagaaga bato, shacabku waxay dhegaystaan qofka hadlaya. Qof aamusan waxa uu rabo dabcan lama garan karo. Hooyada ku dhashay haddii aad ka aamusto, inaad dhergantahay ayay kuu malaynaysaa oo caano kuma siinayso, cunto kuma siinayso, laakiin "Hooyo, waan gaajaysan" haddii aad dhahdo, waxbay ku siinaysaa. Shacabka marka waxay go'aaminayaan qofka hadlaya mar kasta oo gar naqsanaya. Haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa u dheer waxay tahay oo xaqiiqa aan la qarin karin inuu macalin ahaa, mar kastana hadalku uu fudud yahay. Mucaaradka iyagu laba garab ayay kala noqdeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif way iswataan. Ogow, Farmaajo xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif kama tirsana. Farmaajo waxa uu watay kooxdiisii Nabad iyo Nolol, way kala tageen inta badan. Waa tii dhowaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir la caddeeyey in Nabad iyo Nolol uusan ka mid ahayn oo ay raacdeeyeen, halka Fahad uu yidhi "Aniga ayaa ka tegey."
Arrimahaas oo dhan waxay fursad u abuuraysaa Villa Soomaaliya oo iyagu awooddii Nabad iyo Nolol ka nabadgelaya. Si la mid ah Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xisbiga Himilo Qaran waxaa kula midaysan xildhibaano badan, wasiiro badan, siyaasiyiin badan oo saameyn leh. Haba ahaatee, kuma qancinin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in xisbigan uu kusoo biiro ama xisbi cusub ay samaystaan. Si kale haddii aan u dhigo, warqaddii ugu dambeysay ee muddo kororsiga ay kaga soo horjeesteen madaxda maamul goboleedyada dib u aqri. Qaybta saxiixa waxaa ku jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Xasan Cali Khayre. Saddexdooda in gole ay gaar u leeyihiin ayaa muuqata oo ka madax bannaan xisbiga Himilo Qaran. Hadda ogow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur xisbi Wadajir la dhahay ayuu leeyahay, inkastoo la dumiyey oo dad badan dowladda ay kasoo wadatay, wuu dhisan yahay haddana xisbigaas. Xasan Cali Khayre uu weligiis xisbi Nabad iyo Nolol aan ahayn laguma arkin. Nabad iyo Nolol markuu bannaanka ka istaagayna xisbi kale ma gelin. Halkan waxaa kaaga muuqanaysa tafaraaruq. Iyagoo warqadaas soo saaray cambaaraynta ah, warqadtaas aan ka duwnayn si iskiis ayuu usoo saartay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu ku leeyahay dalka qalalaase ayuu qarka u saaran yahay. Taasna waa doldoleelo kale oo mucaaradka dhexdooda kala qaybsanaan iyo kala jab dabcan uu ka dhex muuqdo. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sahmiyey mucaaradka, wuxuu sahmiyey shacbiyadda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacbiyaddii uu lahaa weli way taagan tahay, laakiin siyaasiyiintii garabkiisa ahaa qaar badan oo ka mida siyaasadda way ku kala tageen. Siyaasiyiin cusub ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalin kasta uu Dooxa ku qaabilayaa oo leh waan kusoo dhisaynaa, diyaaraan ku nahay, kuwaasi oo inay dhab ka tahay aan la ogeyn iyo inay dhalanteed ka tahayba. Siyaasiyiinta qaar ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u tegay dowladda xilal waaweyn ayay ka hayaan oo sheegeen inay garab istaagi doonaan kulamadii ka dhacay guriga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Dooxa ku yaala. Haddaba daawadayaal, dadka taageerayaasha marka mucaaradka way jahwareeraan mararka qaar, waxayna soo jeediyaan in mucaaradka ay tahay hal meel inay isugu yimaadaan, si la mid ah sidii Farmaajo markii laga soo horjeeday hal meel la isugu yimaaday, hal go'aan la qaatay, hal warmurtiyad la soo saari jiray, hal mar warbaahinta lala hadli jiray iyadoo saf dheer lagu jiro, taas oo mar kasta dowladda culays ku ahayd. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kama hadli jirin isaga waxaas. Haddaba daawadayaal, kulamo mucaaradka lagu midaynayo oo ay ku tashanayaan, awooddoodana ay ku midaynayaan, oo mucaarad ilka leh inay ku noqdaan la doonayo ayaa laga abaabulayaa gudaha dalka iyo dibaddaba. Toddobaadyadana soo aadan ayaa warar hoose waxaan ku helnay in shirarkan ay dhici doonaan, islamarkaana hogaamiyaal siyaasadda ku kala aragti doonaa oo midaysan oo mucaarada in la arki doono ayaa wararku ay sheegayaan. Haddaba kulamadaasi oo isha aan si gaar ahneyd ugu hayn doono qabanqaabadooda, wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.